Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan iyo si kastood ii maqlaysaan, waa koorsadeennii aada rajeyneyseen oo Inburger Courses. Inburger Courses waa koorso cusub oo bilaaban doonta 30-ka bisha Agosto, 30-ka bisha ama 30 Agosto. Waxaa ku casuuman tahay insha Allah 9-ka fiidnimo. Waxaan u jeedaa 9-ka fiidnimo, 3 saac habeennimo ya. Markii la joogo koonfurta Soomaaliya waa 3 saac habeennimo, maaha 3 saac subaxnimo, waa 3 saac habeenkii. Arrinta labaadoo rabo inaan ku celiyo waxay tahay vrijdag, maalin Jimca waay. Dabcan maaha Jimcaha habeenku soo gelay. Dadka qaar waxay xisaabinayaan waddankay kasoo tageen waqtigiisii, ma fahanti? Waddankaanaad ku nooshaha Holland waxaa la dhahaa vrijdagavond, waxaa la dhahaa maalinta Jimcaha habeenka Sabtiga soo gelayso, 6 saac habeennimay saacadda isbedeshaa. Marka waa saas, xasuusnaada insha Allah. Xasuusin walaalaha doonaya barashada inburgercursus waa inay iska soo xaadiriyaan waqtiga lagu qabtay oo Jimcaha 30-ka bisha Agoosto, 3 saac habeennimo. Waxaa laga rabaa groupka haddaad kasoo qaybgalayso computer, laptop, tablet inaa haysata, op tijd waqtiga ilaalisa. Waxaa kaloo lagaa rabi doonaa inaad iska diiwaan geliso halkaas Skype-ga ood ku magacaabeyna halkaas Somali Computer ereygaas ya. Intaas kadib marka haddaan u gudbo koorsadeeni maxay ka kooban tahay inhoudkeeda. Koorsada waa inburgercursus, bilaabanaysaa bisha Augosto. Koorsada waxay bixi doontaa usbuucii, waxay socon doontaa muddo 20 isbuuc, macnaha 5 bilood waay ya, 5 bilood waaye. Marka 2 daag per week ay noqonaysaa, 2 maalmood ayay wiiga noqon doontaa insha Allah. Isla meel dhigi doonaa, habeenkaasaa la qorsheyn doonaa maalmaha wax dhan ardayda badiyin aanu sheegi doonaa insha Allah. Jadwalka saxna gacantana. Qaabka waxbarashada waa online waay dabcan, Skypekeed ka baxaysaa. 15 arday ayaa rabnaa inaan ugu badnaan qaadano insha Allah. Inta kale waqti laystaan gelina, 15-ka u horeeyo oo isdiiwaan geliyo unbaan qaadan doonaa biidni Illaahi tacaala. Computer waa inaa haysato, laptop waa asalka waayo. Koorsada waa pakket. Waxaan ujeedaa dabcan koorsada waxyaalaha ku jira, inhoudkeeda, costigeeda, qarashka wuxuu noqonayo, waxaa lagaa rabo habeenkaasaa lagu sheega. Habeenkaas ballanta lagu qabtay waa free waay, ma fahanti? Dad badanaa laga yaaba maxaa TikTok lagu TikTok laguma qaban karo. TikTok waa meel aalad qofka waxyaalaha waxbarashada ka mashquulinaysa. YouTube-ka waa lamid, markuu qofka casharkii live socda ayaa meelo kalaa furfuran, ma fahanti? Sababahaasa u dooranayna. Marka telefonkan waxa u diidna waa sidaas. Ardayga annagaa siinayna buwaagta iyo qalabyada iyo wuxuu u baahan yahay, iyo markaas waa casharkaas baxayna waa la record garaynaya, oo macnaha waxaa waaye casharkii wuxuu heli doonaa ardaygii casharkii iyo meeluu ka dhageysto iyo meeluu muraajacada ku sameeyo haddii Allaha awoodda la yiraahdo. Marka walaalaha waxaa leeyahay dhammaan kasoo qaybgal wacan. Hadduu clipkan kusoo gaaro walaalaa isleedaha wuu danaynayo, dabcan u dir, laakiin 15 arday hadday dhaafto waqti la istaagelaysa. 15 ka horeeya qaadanayna. Dad hadda ka hore isdiiwaangeliyaa jiro oo igu jiro Skype-ka, dadkaas waa muhiimadda koowaadaan siin doonaa. Kuwa hadda ka dambeeya kasoo qayb galaana koley iyagana waan tixgelinaynaa insha Allah. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaanba waxaa idinkaga tegay amaano Allah.